Walaaladeed markii ugu horreysay ee hore aan is baranayna aniga weliba jacaylkeena cusbaa, laba dad waxay ahayn kala fogeeyay aniga qofkaan jecelnahay. Weliba intii laga fogeeyey qof kale lagu daray, oo intii waddanka laga kaxeeyey waddan kale la geeyey, oo laga fogeeyey qof kale lagu daray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Ka Sheekee. Barnaamijka Ka Sheekee caawa waxaa marti noogu ah Caftaax Axmed. Caftaax, soo dhawow.
Waan dhowahay, see tahay xaalad ka waran?
Alxamdulilah, maasha Allah. Adiguna inaad fiicantaa rajeynaya.
Aad baan u fiicanay, maasha Allah, shushi buraaq.
Ahay. Waa hagaa Caftaaxo, barnaamijkeenaan guda galaynaa. Aad baan ugu faraxsanaa horta inaad hor fadhido oon adiga ku wareysanayo. Marka xigtaa, Caftaax waa kuma?
Aad baan ugu faraxsanahay anigana inaan kula kulmo, waqti kula qaato caawa. Su-aal muhiim ay weydiisay. Horta anigu waxaan ku dhashay meel la dhaho Haarcad.
Harcad.
Haa. Cidda taqaanaa taqaana, waxay ku taalaa Dhooweyn, gobolka Qorxay. Waxaan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, waxbarashadeeda wax kusoo barbaaray waa Jigjiga. Reer Jigjigaan ahay aniga. Waxbarashadeeda ilaa heer jaamacad aan kusoo dhameeyey. Marka nolosheeda inta badan waxaan ku dhamaystay xoogaa inta wixii ka dambeysay safar, meelo badan oo u safri jiray. Waxaan noqday nin macalin dhaqan ah oo hidiyo dhaqanka nooleeya. Waxaan ciyaarayay waqtiyadii qaryaandhoodaan baan aad dhaantooyinka aad u ciyaari jiray. Waxaan noqday macalin dhaanto. Meelo badan waan soo maray geyga Soomaaliyeed. Meelo badan waan soo wada intaa wixii ka dambeysay ilaa 2019 ilaa hadda. Laakiin hadda waxaan saldhigtoon joogaa Nairobi.
Hadda Nairobi baad tiri, dhinacna ku dhaafi maayo.
Ah, aad iyo aad.
Hagaag, waa hagaag. Barnaamijkana toos u gudagalayna, taas isbarashada ahayd iyo Caftaax ruuxa uu yahay. Sanadkee ee social media kusoo biirtay?
Sanadkee ha dhihin, bishay dheh.
Sanadkee?
Waxaan kusoo biray 2023 November. Waan kusoo biray social media marka.
Xilligaas kusoo biirtay. Waa hagaag. Ah, okay. Caftaaxa, inta aad soo qaangaadhay maanta ayaa kugu farxad badnayd?
Qof walba horta maalin naxdin iyo maalin farxad buu leeyahay. Maalinta igu farxadda badnayd weliba ii dhimantaan rajeynaya. Maalin maalin bay ka farxad badan tahay inta nolosheeda. Ma dhihi kari maalin khaas ii ah baa jirta, laakiin waan rajeynayaa maalinka farxaddeeda inay weli ii dhiman tahay.
Weli ku dhiman tahay.
Ah.
Hore imaada soo arkin.
Weli ma soo arkin, laakiin qofka maalin walba waxaa laga yaabaa, maalin waxaa laga yaabaa nolosha inay kugu adkaato, maalinka ay kugu farxad badnaato. Maalin khaas ku ah, maalin khaas ii ah ma jirto, laakiin maasha Allah waxaan rajeynayaa inay imaato.
Okay, xiriirka midiyaha muxuu markasta si fudud ugu burburaa? Adi qiyaas ahaan ama fikir ahaan maxaad kaga dhiiban lahayd?
Kulley waa ka mid baan ahay dadka xiriirada social media ku jira, weliba kusoo caanbaxay kabooliska. Waxaan dhihi lahaa, anu kulley fikir baan leeyahay, fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa xiriirada social media horta dhibaatooyin badan baa jirta. Waxa keenana waxa ay tahay, maadaama xiriirku public yahay, waxaa bata cadowgiisaa bata, waxaa badata ishiisaa badata, waxaa bata mar walba labada qof maadaama qofkan social media ku jiro, qofkan laga yaabaa in loo sameeyo khalad una lahayn, qofkii kalena uu moogta kala dhicin kari waayo khaladkaas, waayo waxa adiga indhaha ku arkaysid qof kale kama dhicin kartid. Marka waxaan dhihi lahaa labada qof kolba say u wada dhaqmaan oo ay noloshooda ama jacaylkooda ay u adkeystaan. Laakiin xiriirka social media waxaan dhihi lahaa, waxaa qurux badan waxyaabaha idinka secretka idin ah ama noloshiina isku dhaca ah ama farxadda ah in keliya usoo gudbisaan dadka farxad, laakiin in usoo gudbinin waxyaabaha mogtahay privateka idin ah. Waxaa qurux badan haddii aad mogtahay isku dhacdaan oo kale in aad adiga isaga bas is ogaataan oo qof saddexaad una soo dhexgelin. Laakiin haddaan maanta tusaale ahaan aniga Unsi oo kale haddaan isku dhacno maanta, aan soo fadhiisto ama live soo furto ama aan taan video soo duubo dhaho maanta waa isku dhacnay aniga Unsi, waxaa badanaya reactiono badan oo laga bixinayo.
Marka waxaa fiican in waxaynu secretni ahaato, laakiin waxyaabaha farxadda ah in la wadaago bulshada.
Waa hagaag. Adiga marar aad isku dhacdeen oo kaleeto, lacalla hadayba dhacday, ood ku hamid, ma jirtaa inaad bulshada lasoo hor fadhiisato, inaad u sheegto inaad isku dhacdeen?
Ha, waayo qofka waxyaaba badan baa laga yaabaa inuu ka faa'iido markuu khaladkiisa hore inuu wax ka dhaxlaa wanaagsan. Way jirtay marar mar aan markii hore social media qisadeena maadaama ay imaatay, way jirtay marar badan oo aan isku dhacnay oo weliba hadallo aan moogtay habbooneen intaan ayadana ay dhahda ana aan dhahay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaan ka dhignay arrinta arrimaheena oo dhan private, si ay u qurux badnaato nolosheena, u qurux badnaato, waayo labada qof mar walba is jecel yihiin, ma kala maarmayaan. Haddii isku dhacooda uu bato oo isku dhacoodina oo social media imaado, waa lasii kala fogeyna, ma ahane wax faa'iida ka dhexlaayaan male. Marka aniga waxbaan ka dhaxlay, waana arkay, waana sameeyey. Marka.
Waa hagaag. Caftaax ma yahay shakhsi ku hamiya inuu qurbaha tago?
Oh. Maya, aniga ma jecli qurbaha inaan aado. Waxaan jeclahay wadankayga inaan qabrigayga inuu ka asnaado wadankayga. Ma jecli, sababtoo ah qof walba wuxuu ku hamiyaa. Waxaan aaminsanahay wadankayga inaan wax kasoo saaran karo oo aamina wadankayga. Mana ku haminin weligay inaan qurbaha aado. Way jiraan dad badan oo asxaabteeda ah oo tahriibay, dad badan oo darbiyada ka dhacay, dad badan oo dhibaato maray. Marka weliba igu dhiirigelin jiray inaan soo baxo. Marka ma jecli inaan wadankayga aan ka baxo, meel oga tago.
Waa hagaag. Markay bulshadu ay ku garanayso iyo markay ku garanayn, ma jirtaa difference u dhexeeya?
Haa, markaan lagu garanaynin dee waxaa tahay qof iska caadiya, laakiin markii lagu garanayo waxaa tahay qof la ixtiraamayo, qof laga dambeeyo, qof kastoo arkaba salaamayo, qof haddii meel la imaado kale la dhahayo hebel la dhahayo kale. Laakiin haddii aad tahay qof aan la garanaynin, dee waxba lagaama soo qaadayo. Haddaa meel soo gasho oo kale, laga yaabaa in aan care lagu siinin. Marka waxyaabay ku kala duwan yihiin jirta. Haddii lagu garanayo oo kale, waxaa badanaysa horta saaxiibadan way badanayaan, cadowgaagana way badanayaan. Marka.
Ma jirtaa adigoo meel iska marayo in mararka qaar dadka qaar ay ku foodlayaan ama ay ku garaafayaan ama ku caayaan?
Haa, way dhacdaa mar kasta. Waqti mar kasta aan banaanka usoo baxo, waxaa mararka qaar xataa waxaa laigu yaraa magacayga intuu magaca ka tegay baa waxaa laigu yaraa Miss Unsi ninkeeda.
Waa hagaag, waad ka xanaaqdaa?
Miss Unsi ninkeeda oo kale laigu wacaa. Mararka qaar waxaa dhacda waddada ama marayo oo kale, dadka waaweynba horta aniga siiba ma aqaana qisadeeda, dadka waaweyn may saameyn siman garan waaye. Odayaasha orka markay iga soo horbaxaan, qaar baa waxay isakay dhahayaan, "Waryaa, maxaa adiga waxaa social media ku wadaanaa beenta ama joojisaan prankiga iyo waxaa wadan goor soo afjarmaya?" Marka dadna marka qaar markaa waddada marisa oo kale way ku qabanayaan, waxay ku dhahayaan, "Kaal, qisadaada iga sheekee, halkay ku dambeysay, goorma isguursanaysaa adiga Miss Unsi?" Bulshada marka walba ee kaasoo horbaxo, qof walba waxbuu iska kaa dhahaya. Marka foodooyin badan way jirtaa markaa magaalada maraysa oo kale.
Waa hagaag, waa in la dulqaato.
Haddaad dulqaad lahayn, social media ma ku jiri kartid.
Soo maha? Waa hagaag. Caftaaxa, goormay kuu qorshaysan inaad guursato?
Su-aashaas waa su-aal bulshada in badan ay jeceshahay inaan la wadaago, mar walbana lasoo weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqono horta dadka coupleska Soomaalida ugu saameynta badan, aniyo Unsi. Waxaan jeclaan lahaa arooskayga inuu noqdo maalinka jacaylka adduunka, 14 February, Valentine Day, inuu arooskayga soo gabagooba insha Allah jeclaan lahaa.
Waa hagaag. Anagu maadaama dad muslim nahay, maalintaas adigu ma aaminsan tahay?
Maalintaas horta waxaa loogu bixiyey maalinta jacaylka adduunka waxay ahayd nin gaal ah baa jacayl ku dhaca, saa darteed Valentine baa la dhihi jiray ninka. Sidii buu jacaylkiiba u dhintay. Maadaama uu jacayl aaminsanahay oo qofka bini'aadanka uu jacayl ku dhici karo, gaal iyo muslim jacayl ma kala leh.
Laakiin may qisada ama qaabkeeda waxyaabo kale oo diinteena kasoo horjeeda badanaa lagu turjumaa. Marka culimmada xataa ma taageerto in jacayl iyo waxyaabahaas loo dabaaldego. Hagaag, waan kasii soconaynaa.
Laakiin jacaylku wuu jiraa, sababtoo ah jacayl in loo dabaaldego oo waxa loo sameeyo way qurux badan tahay, waayo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Khadiijo wuu jeclaa, meel walbana uu ka sheegi jiray, qof walba uu moogtahay uu la kulmo wuu uga shekeyn jiray. Marka waxaan dhihi lahaa haddii maalin loo sameeyo wax micnaa wax weyn ma ku jirto.
Waxaa la sheegaa jacaylku inuu yahay guurka kadib. Adigu keebaad aaminsan tahay? Ma guurka ka hor mise guurka kadib?
Halkaas horta fikir, aniga fikirkayga ayaan ka dhiibanayaa. Qof walba fikir buu leeyahay, mogtahay. Jacaylka markii la isguursada kadib imaada ma aha jacayl dhibaato badan leh, waayo qofka aad jeclayd waad heshay, kuleylkii badnaa wuu kaa yaraanayaa. Waxaa ka xalad badan, ka qurux badan, ka fiican jacaylka intaan la isguursan horteed ah, sababtoo ah waa la isku dhacayaa, waa la heshiinayaa, naxariis baa imaanaysa. Mar waa moogtahay, waxaa arkay maalin dhexdaasa qiso oo waxaa arkay oday weyn iyo ma arkin iyo waxaa dhacday riwaayad laga sameeyaan arkay. Waxay sameynayaan oo kale, waxay dhahayaan waxaan matalaynaa waqtigii aan aniga adiga aan isjeclayn, dhibaatooyinkii oo kale aan sameynaa. Berigii hore marka waxaa dhici jirtay geed intii xagga iyo xagga laga istaaga la shukaysan jiray. Marka waa la isku dhawaaqi jiro kala boodka intii lasoo istaaga la jiray, heblaay baa la dhihi jiray, waayo gabadhu telefoonna ma jirin, meel laga wacana ma jirin. Marka waxaa dhacday heblaay buu yiri, geedkii buu sii tagay. Marka gabadhii markaa waqtigii way kusoo daahday, maamadii marka waqtigii kusoo daahday, waa marka qiso waaya. Marka kusoo daahday wuxuu ku yidhi, maxaa hadda maanta dhib buu kusugayay, adigu imaan weyday, balandaradan maxay tahay? Markaas tiri hooya qabsatay oo waqtiga aan shaqadii aan qabanayay waa kusoo daahay. Hooyana ma jirto markaas, waa matalaad ahaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa jacaylka oo after marriage-ka ah iyo before marriage-ka waxaa qurux badan mar walba jacaylka hore, oo inta aad bulshadii aad moogtahay aad ku dhex jirtaan, mar walba qofka isku dhacaysaan, mara heshiinaysaan, kaasaa ka qurux badan, waayo qofka markaa isguursataan, isjeclaataan, kuleelkii badnaa wuu yaraanayaa, controlkii badnaa wuu yaraanayaa, qofkaaga waa heshay, dhibaato markaa ma kugu haynayso, werwer ma kugu haynayo, qofkaaga waaba heshay already. Marka waxaan anigu ka doorbiday jacaylka hore intaan isguursanin ka hor.
Waa hagaag. Jacaylka kuugu horeeyey ma jirtaa saameyn uu kugu yeeshay?
Jacaylka aniga iigu horreeyey, jacaylka iigu horreeyey horta wuxuu igu dhacay 2019-ki. Gabadha aan jeclaadayna ma arkin. Mar walba waan jeclaa horta inaan ka sheekeeyo. Waxay joogtay Nairobi, ana waxaan joogay Jigjiga markaas, marka waxbarashada dhameynaya ahayd. Waxaan isku baranay social media, Facebook aan iska baranay, sidii baan isku wada sheekeysanay, telefonka WhatsAppkan ka wada sheekeysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waan isku dhacnay gabadhii. Markaan isku dhacnay baa waxaa dhacday telefoonkeedii iyo nambarkeedii oo dhan baan waayay. Qof aad kala maqantihiin marka oo dhibaatadii xanuunkiisa waad dareemi kartaa. Waxaan sameeyey marka gabadhii marka waan raadiyey, waan raadiyey, meelo badan baan ka raadiyey, gabdhihii xataa iga soo wici jirto baan wacay, waan ka waayey. Muddo aan faraha ka qaaday. Marka markaan ku daalay wixii waan iska dhaafay. Maalinka qisadeena ay soo shacbaxday oo waa arkay oo lay bartay baa waxaa arkay gabadhii oo live ku jirta. Waa u qoray marka, fariin baan u qoray. Markaan fariin u qoray bay aragtay, waxay ku tiri luuqan kaa soo qabanaya. Luuqa iga soo qabatay. Maalmaha isku dhacnay ee unsi ee sheekada ay soo shaacinaysay ahayd. Kabacdi markaas aragnay baa waxaa dhacday, waxay igu tiri dhibaatadii maxaa kugu dhacan ku dhahay, ilaa waqtigaas maxaad iga qarsooneed? Waxay igu dhahday waqtigaas iskuul baan dhiganayay, waxaan la joogay maamo eedadii ah, waxaa la ogaaday inaan ku jeclahay. Waxbarashadii, imtixaanaadkii aan mugta, qofku markuu jacayl ku dhaco waxaa laga yaabaa imtixaanaadka ku adkaanaya, noloshii ku adkaanaysa, isbeddel waa laga dareemaya. Marka waa laga dareemaya dhahday inuu jacayl ahayo, anoo telefoonka la dhuumanaya la arkay, telefoonkii baa laga qaaday. Waxaa lagu yiri waxbarashadaada si fiican u dhigo. Telefoonkii dhan baa laga qaaday dhahday. Hadda mar dhawaa la siiyey telefoonkii. Marka saas darteed waxay dhahday xumaan ma kaaga maqnayn already. Marka qof kale aan nolosha la wadaagay oo jacayl kale aan sameeyey oo wixii hore waan iska iloobay. Marka waxaan ku dhahay dhib ma laha, ma kulmi karnaa baan ku dhahay. Marka ani aad is arki karnaa? Waxay dhahday maya, isma arki karno, sababtoo ah hadda waxaad yeelatay jacayl kale, nolol kala samaysatay bas. Marka wax weyn marka anigu ma kasoo qaadin, waxaan dhahay diyaar weeyaan. Marka walaaltinimada iyo wanaagga waa naga badnaado. Marka jacaylkii koowaad saameynta intaa la igu yeeshay. Marka jacayl aan weli qofka aan jeclaa aana arkin buu ahaa, ilaa haddana aan arkin.
Waa hagaag. Jacaylka qofka la arkay iyo ka kale midkee talow saameyn badan?
Waxaa saameyn badan kaana arkin, sababtoo ah qofkan ma wadan arkin, waxaad ku tilmaamtid ma garanaysid. Waa sawiraantiisii iyo videogiisii undaad aragtid muhiim ma aha, laakiin waxaa saameyn badan qofka ma wadan arkinba, ma qiimeyn kartid, waayo waad ka warwareysaa mar walba.
Muxuu ku sugan yahay baad leedahay, laakiin kamar walba waad arkaysaan xaaladiisa, la soconaysaa, waa ogaanaysaa qofka hadduu xanuunsan yahay, hadduu wax cunay, hadduu wax cabin, war ma ka haysid. Marka kaasaa ka saameyn badan labadaba waa arkay aniga.
Waa hagaag. Dadka caanka ah maxay faa'iido ku qabaan social mediaha?
Social mediaha qof walba suu rabo buu u isticmaalaa. Social mediaha wax qofa suu kusoo galo talentigiisa, hadduu rabo inuu ku shaqaysto oo social media uu kaga shaqaysto, wuu kaga shaqaysan karaa. Haddii uu rabo inuu ganacsi ku sameeyo oo online wax ku gado, wuu ku gadi karaa. Laakiin dad waxaa ku jira social media aan intaa midna sameynin oona ka faa'iidaysan waqtigooda, oo dhalinyarnimo iyo wax daran iyo wax qaab daran soo geliya mar walba, rabana mar walba inay magacoodaas uu sii gadmo. Weliba dad badan oo waxaa jira caan ah oo waqtigooda aan ka faa'iidaysanin. Marka waxaan usoo jeedin lahaa qof walba social media ku jira, faa'iido weyn baa qabtaa. Faa'iidadaada inaad ka faa'iidaysatid waqtigaaga, aad jaaniskaaga kulley beri kuma soo mari doono, inaad ka faa'iidaysatid waa qurux badan intaad dhalinyaro tahay weliba. Faa'iidadaas uu qabaa social media, waad ku shaqaysan kartaa isaga laftirkiisa. Social media aad ka shaqaysan kartaa, ganacsi aad ka samaysan kartaa, online wax ku gadi kartaa, siiba gabdhaha. Marka.
Waa hagaag. Jacaylka iyo lacagta, kee awood badan?
Su-aashaas horta su-aal dood badan furtay waaye oo marar badan meelo badan moogtahay aan arkay laga doodo. Laakiin anigu maadaama mucaashaq ahay, mar walba waxaan doorbidaa jacaylka, waayo lacagtu qofna Ilaahay uma ballan qaadan weligii inuu taajir ahaado, qofna Ilahay uma ballan qaadan weligii inuu faqiir ahaado. Noloshaada inta aadan dhalanin baa lagu qoray waxa aad tahay, sababtoo ah jacaylku uu ka horeeyey lacagta, oo waayo Xaawiya Aadan buu ka imaaday jacaylka. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar walba jacaylkan aaminsanahay. Lacagtu waxay sheegaysa male, waa la heli karaa, waa shaqaysan kartaa, wayna kaa baxay, waad waayi kartaa. Marka wax weyn maaha lacagta.
Lacagtaas ka joogtaad leedahay.
Ha.
Waa, laakiin dad lacagta jecel baa jira.
Lacagtu waa laga maarmaan, waa lama huraan, laakiin lacagtu waa wax adiga kusoo gelayo kaana baxayo waay. Marka inaad wax kaa baxayo muhiim aad siisid ma aha, wax aad mar walba haysatid baa ka qurux badan. Marka jacaylku waa wax qalbigaaga ku abuuran.
Waa hagaag. Qofka aad jeceshahay hadduu hadiyad kuu keenayo, maxaad ugu jeceshay inuu kuu keeno?
Qofka aan jeclahay, waxaan jeclahay inuu hadiyad igu keeno waxyaabo badan, laakiin waxaan ugu jeclahay inuu ii keeno wax aanan haddii aan isticmaalo xataa aan iga dhamaanaynin. Waxaan dhihi lahaa faraanti wali silver ah baan jeclaan lahaa inuu ii keeno, sababtoo ah faraantigu weligii ma dhamaanayo, silverka mana isbedelayo. Marka.
Waa hagaag. Ma jiraan caqabado aad kala kulantay social media intaad ku jirtay?
Social media aniga Fataax ahaan weli ma arkin caqabad, wax caqabad igu noqda ma arkin, laakiin caqabadooyinka way iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah asxaabteeda oo kale, dadkii hore aan waqtiga la qaadan jiray oo kale, markaan maanta social media aan kusoo biiray, inay dhahaan: "Warniyo, markaad maanta caan noqotay miyaa telefoonka nagu dhegeysanaysaa? Miyaad waqtiga aad nala qaadan jirtay ma nala qaadanaysid miyaa?" Iyagu waxay ku arkayaan qof caadi ah, laakiin mararka qaar busy baa tahay, mararka qaar waxba video waa duubaysaa, mararka qaar telefonkaaga mar walba waa lasoo wacayaa. Saa darteed dhibaatooyin badan baa iyu keentaa inay dhibaatooyin badan bay keentaa caanimadu. Dadkii kuu dhawaa aas jecleedeen baa laga yaabaa inay isweydaan siyaa shaqo darteed, waayo marka social media ku jirtid waa markab aanan meelaa ku xirta lahayn. Marka dhibaatooyinka ugu badan horta aniga aan ka arkay waxa weeyaan kibir baa ku gala markaad caan noqotay, waa iskala keen weyn tahay, sidanaa samaysay, kanaa samaysaa camal, laakiin wax ka weyn oo ani aan kala kulmi ma jirto.
Waa hagaag. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa tahay hadda TikToker, YouTuber. Ma jiraan xirfado kuu dheer ood ku shaqaysato?
Oo social media miyaa?
Aan social media ahayn.
Ahayn. Xirfad waan lahaan jiray markii hore oo ah inaan macallin dhaanta ahay, macallin dhaqan ahaa oon ku shaqaysan jiray, laakiin intaa wax dheer oon leeyahay ma jirto. Aqoon waan leeyahay dee, dhakhtar baan ahay, human nutrition waxa la dhahaan bartay, laakiin ma ku shaqaysto, mana ku shaqaysan weli.
Adi ka Caftahan, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga jacaylkii oo socdaan ahay, ma fahanta?
Lugeynaya.
Ha, jacaylka lugeynayaan ahay, sababtoo ah mucaashaq baan la baxay. Jacaylku horta waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nolol qof walbana u baahan yahay. Jacaylka isaga loo baahan yahay. Waana dareen qof kastoo bini aadan ku beeran qalbigiisa.
Jacaylkuna dadka badan inta badan way eedeeyaan, waxay dhahaan jacaylku waa wax xanuun badan, jacaylku waa wax khiyaano badan, jacaylku waa sidan. Laakiin ma aha jacaylku inuu dhibaato leeyahay. Qofka shakhsiyadiisa baa ah, qof kasta si ula dhaqmo buu u yahay jacaylka. Ani waxaa aaminsanahay jacaylku inuu nolol yahay, inuu naxariis yahay, inuu dareen yahay, in aad u baahan tahay baan aaminsanahay. Marka.
Waa hagaag. Kolley saan wada ogsoonahay, maxay ahayd, qof walba waalid buu leeyahay. Marka ma jiraan waalid labada dhinac, labada geesba dhaliilay jacaylkiina oo yidhi isku socon maysaane kala socda?
Aniga jacaylkayga miya?
Ha.
Horta anigu waalidkayga horta aniga waalidkayga horta wax dhibaato ah ma kala kulmin, waayo nin baan ahay. Ninkuna moogtahay waxa isaga uu damacsan yahay qof ka hadli karta male, waayo qof gabadha aan jeclahay haddaan u keeno waalidka oo dhan waan jeclahay ii guuriya, cid ka hadli karta male. Laakiin waalidka gabadha weli maana arkin horta, hooyadeed iyo aabaheed ma arkin oo weli maana la kulmin. Laakiin caqabadda ugu badan aan kala kulmay waa dhanka walaaladeed. Walaaladeed markii ugu horreysay ee hore aan is baranayna aniga weliba jacaylka inuu cusbaa, laba dad waxay ahayn kala fogeeyay aniga qofkaan jecelnaha. Weliba intay laga fogeeyey qof kale lagu daray, oo intii waddanka laga kaxeeyey waddan kale la geeyey oo laga fogeeyey qof kale lagu daray. Way jirtaa weliba qisadeeda waxyaaba badan oo qarsoon oo dahsoon oo weli aan soo bandhigin, aan jeclaan lahaa markii arooskayga dhaca kadib insha Allah inaan soo bandhigo. Marka waalid ma kala kulmin, laakiin waxaan kala kulmay walaalo. Sababta keenaysana waxay tahay waalidka hadda jira iyo waalidkii hore. Dadka horta waalidku waxay aaminsan yihiin ama faamilku waxay aaminsan yihiin wadi wiil iyo walaashii waa same un iyo aabbo, waxaa la yidhi akhul kabiir kal abi. Waxay aaminsan yihiin lacag bay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin gabadhooda inay gataan, inay in lacag ku gataan, inay moogtahay gabadhooda kharash ka heli karaan, inuu gabadhooda nin moogtahay biili kara ama dhaqi kara. Laakiin ma fiirinayaan nolosha in ay tahay isfahan, in ay tahay labada qof inuu wax walbo hadday is jecel yihiin inay heer walba ay gaari karaan ayaga. Hadday hal firaash dhigtaan oo hal firaash maanta ay googladaan, in noloshooda ay hadday isku qanacsan yihiin ay ku farxayaan ma aaminsana. Marka waalidka fikirka aaminsan waxaan dhihi lahaa, gabadha aad ku qasbisaan ragga aad leedahay ninka guurso ama waa kugu dara aad dhehaysid, bal inta aadan amrin la sheekayso oo waalidka la saaxiiba caruurtiina. Haddaad la saaxiibtaan oo xaalad walba qofkaas uu damacsan yahay aad la wadaagtid, uu kula soo wadaago, waxa makaa cunuga waxa ma ka halaabayaan. Marka waxaan dhihi lahaa la saaxiiba awlaadiina, la sheekaysta, wuxuu jecel yahayna u sameeya noloshiisa dambe, isagaa moogtahay wixii farxad ugu jirta isagaa garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka aaminsanayn jacaylka ee lacagta aaminsan, fikirkaas usoo bandhigi lahaa.
Waa hagaag. Lacala haddii lagu yidhaahdo, maxay ahayday, waalidka ama jacaylkaaga mid u go-o, waalidka ay arrintaas kugu kalifaan, midkeebaad u go'i lahayd, ma waalidka mise jacaylkaaga, haddayba ku qabsato?
Allahuma najina. Laakiin way dhacdaa, wax marar badan bay dhacdaa. Haddii gabar ay tahay, hore baan ku sheegay, haddii gabar tahay horta gabdhuhu waa iska dhibaato badan yihiin, oo gabadha ayadoo ninka jecel baa inta lagu qasbaa nin kale oo waalidkeeda ixtiraamayso ee nolosheeda u burburisaa. Waalidku xaq buu kugu leeyahay. Xaq uu kugu leeyahay waa inaad adeecid waxa uu ku amranaya samaysid. Adna xaq baad ku leedahay. Xaqa aad ku leedahay waxaa weeye markaad qaangaartid, noloshaada intay kusoo barbaariyaan, wax kusoo baraan, markaad qaangaartid in laguu dhiso oo lagu guuriyo. Xaqa aad ku leedahay xaqaas weeyaan. Marka haddii xaqiisa uu kasoo bixi waayo waalidkaaga oo noloshaadii mustaqbalkaagii uu moogtahay uu kasoo horjeesto, haddii xaqii aad ku lahayd, xaqii adiga aad lahayd inaad dhacsatid, dembi ma ku lihid. Marka waxaan aaminsanahay mar walba waalidka dee wax lagu doorsado ma leh, oo waalidkaaga waa kii kusoo dhalay, waa kii mas-uuliyaddaada iska lahaa, waa kii nafsadaada iska lahaa, laakiin waxa adiga xaqa aad ugu leedahay waa inuu gartaa.
Lacala wayba dhacdayba in lagu dhaho Caftaax, duca ama habaar. Waalidiintu say micnaha taatikada isticmaalaan waxaa kamid ah duca ama habaar. Marka ma ducaad door bidi lahayd mise habaar?
Horta anigu waxaa aaminsanahay, weliba dadka dhalinyarada ah qashka aan siinaya wuxuu yahay, waalid ku dhalay uu kaa xanuun badan yahay dhibaatada aad kugu dhacayso beri ka maalin.
Isagay dhibaysaa, waa jirkiisaa tahay. Marka lagu leeyahay duciye habaar, waa wax moogtahay adiga lagu kasbanayo, ma aha wax dhaca, wax dhacaya ma aha. Waa haddii aad dhahday aniga habaarkaan doortay ee ninkaan jeclahan raacaya, kuma habaarayo, waayo isagaa naftaada kaa jecel. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii lagu dhaho duciye habaar, habaarka qaado.
Habaarka fiiri, mid baan kuu sheegay.
Haddaa dhahda ana habaar baan qaatay, waan halkaasaan ka baxay, haddaa dhahdid, haddii waalidkaaga kalsooni waxaa ku qabtaa in waalidkaa ku habaarayn. Beri ka maalin marka noloshaada ku qurux badnaato oo noloshaada sidayna u maleynin ay ku noqoto, waayo ada xil baa is saaraysaa. Xil markaa is saartid, pressure baa is saaraysaa. Markaad dadaashid, noloshaada aad dhisatid oo qurux badnaato, ay arkaan noloshaada inay si kugu macaaneed, moogtahay noloshaada kugu quruxda badnayd ay arkaan, iyagaaba ku imaanayo, kuu duceynayo oo markaas kusoo raadinayo.
Laakiin Caftaaxow, badanaa waxaan aragnaa dad iyagoon waalidkood iska aan raalli ka ahayn isguursada, haddana maxay niyaddii waalidkood raacday, waalidkii raalli gelin waayeen darteed dadka isxumeeya badanaa. Gabadha hadday wiilka oga soo godo kale waalidkeed oo dhahdo aniga ninkaasaan dooranayaa, inuu ninka cidlo kaga dhaqaaqo. Wiilka hadduu reerkooda oga soo go'o gabadhii, inuu cidlo kaga dhaqaaqo. Badanaa dadka bulshada saasaa u badan. Marka ma la isdhihi karaa waalidku afka waxba kama habaaro, niyadda weeyaan wixii already haddaad doorato waxaa laga yaabaa inuu halkii kugu raaco? Taa maxaan dhahnaa?
Horta trigay, ducadu marka lagu duceynayo waxay ka imaataa qalbiga, habaarkuna wuxuu ka imaadaa qalbiga. Waalidku haddaa ficil wanaagsan samaysid oo baari aad u tahay oo mar walba aad kasbatid, qalbigu kaaga duceynaya, isagoon af kaaga duceyn buu qalbiga kaaga duceynaya. Haddii ficil xun adiga ayaga farxad gelinin oo mar walba uu ka naxay aad samaysidna, qalbigu kaa habaaraya. Marka haddii aad noloshaada dhisatid, horta marnaba waalidku kuma habaarayo oo kuma dhahayo sidan waaye. Naxadinta xaqda u dhaho unbaa kugu filanba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka intay waalidkood iskaga soo go-een dee moogtahay isxumeynaya waa dad qeyr mas-uuliyiin ah, waayo qofkan waalidkiisu kaaga soo go'ay, faamiligiisu kaaga soo go'ay. Marka anu waxaan aaminsanahay farahnu ma sinna dadkuna. Waxaa jira dad danaystayaal ah oo danta inta uu danta leeyahay keliya qofka la noolaanaya. Dantuna waa wax dhammaanaya weeyaan. Haddii aad noloshaada qofkan jacaylka aad jeceshahay uu dhabkaa yahay oo aad aaminsan tahay jacaylkan oo qofkan uu ku jecel yahay aad aaminsan tahay ood kalsooni naftaada ku qabtay, isagana uu kugu kalsoon yahay, dee wax meel cidla iskaga dhaqaaqdaan waa wax khalad weeyaan. Ma fahantay? Dhibaato badan baa isla soo marteen, waalidku kaaga soo go'ay, xanuun badan baa is aragteen, cidlo badan baa is aragteen. Qofkii markaa maalinkii uu kaa rabay garabka haddaad garab la'aan ka dhigtid, dee waa qeyr mas'uulnimo. Marka ma dhihi kari waalidka habaarkiisa kugu dhacay. Anigu waxaan aaminsanahay waalidka haddii aad noloshaada quruxsato, noloshaada waxay farxadaada ku jirto unbay kuu sameynayaan.
Waa hagaag. Magaalooyinka Soomaalida degta, shanta Soomaali, haddii lagu dhaho meelba madaxweyne lagaaga dhigayaa, halkeed iiga dhiga odhan lahayd?
Waxaan anigu kulley ma jecla siyaasadda, inaan siyaasi noqdana ma jecli, laakiin lacalla haddii dhacdo, su-aashaada moogta waa su-aal lacalla weymuhu, lacalla haddii dhacdo, waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo Somaliland madaxweyne.
Somaliland. Somaliland. Waxa ugu hor waaba lagaa dhigayba, waxa ugu horreeyaad qaban lahayd maxaa kamid ahaan lahaa?
Way iska caddahay.
Maxaa samayn lahayd?
Maadaama oo Soomaali Soomaali la yahay oo hal luqad lagu wada hadlayo oo moogtahay berigii gumeystaha uuna kala gooyey, ilaan Somaliland waxaa gumeystay Ingiriis, Soomaaliyana waxaa gumeystay Talyaani. Gumeystihin baana kala gooyey, dadnimadiina ma kala go-in. Marka maadaama Soomaali nahay oo dad isku afa aan nahay, dad isku diina, dad isku dhaqan aan nahay, Somaliland Soomaaliya ka dhigi lahaa.
Cabdifitaax, ma sheegi kartaa qisadii kuugu xanuunka badnayd aad ilaa hadda aad iloobi leedahay?
Qisada iigu xanuunka badnayd waxay ahayd nolosheeda. Qoftaas jeclaanay, qalbigayga saameynta weyn ku yeelatay, kusoo caanbaxnay, waa Miss Onsi jacaylkeeda. Run ahaantii waqtiyo badan baan soo qaadanay wax aada u xanuun badan. Xanuunkeeda haddii aan waxyaaba badan oo dahsoon oo weli aan soo bandhigin baa jirta wareysigii Ridwaan Isaaq kadib, oo weli aan dahsoon oo weli aanan ka hadlin. Aan jeclaan lahaa inaan ka hadalno markaan isguursanay kabacdi, laakiin way jiraan waxyaaba badan oo xanuun badan oo weli aanan ka hadlin. Waxaa ka mid ah, waxaan isku baranay horta aniga iyada goob dhaanta isku baranay. Waxay ciyaari jirtay hidiyo dhaqanka.
Anna waxaan macalinka ahaa tiim baan dhaanta ayaan u ciyaari jiray. Tiimkii markaa u ciyaari jirtay way isku dhaceen. Kabacdi tiimkayga codsatay, tiimkii dhaantadii codsatay, way diyaar wayaa la dhahay. Kabacdi tiimkii kusoo biirtay. Tiimkii markii kusoo biirtay, markii ugu horeysay ee qacdeeda aan arko, dooqaygay noqotay. Qofka markaad jeclaanaysid oo waqti aad la qaadanaysid, waa inaad marka hore naftaada ku qanacdo oo dooqaaga noqdo. Dooqayga noqotay. Dooqayga markay noqotay meel walba ay iga qancisay baa waan kaftanay. Marka la hadlay, qofka markuu soo galaayo tiimka lambarkiisa laga qoraa, group baa jira. Sidii aan isku baranay. Markaan is baranay waxaa dhacday waan kaftami jirnay. Markaan kaftanay kaftanay, aad markaan ula kaftamay baa dareen baa galay iyada. Marka su-aalaan weydiiyaa jirta. Waxaan ku dhahay, "Weligaa qof ma ka heshay?" Waxay dhahday, "Haa, waan ka helay." "Ma jiraa waqti xaadirkan qof uu qof qalbigaaga mogtahay ku jiro ama ku weyn, ma jiraa?" Markaas waxay dhahday, "Haa, adigaan kaa helay," dhahday. Kabacdi marka qofku marka aad ugu horeysa aad isbaranaysaan, qashkaan dadka siinaya waxay tahay, qofka marka ugu horeysa isbaranaysaan waa in aad qalbigiisa aad xado. Waxaan ka wadaa, qofka hadduu qurux badnaa oo kale, uu marar badan lagu dhaho waad qurux badan tahay, aad ku dhahdo waa qurux badan tahay, adigana wax saameyna ma ku yeelanayso. Laakiin haddaa waxyaabo kale aad ku ammaantid oo isaga uuna ogeyn oo kale haddaad ku ammaantid, laga yaaba qofka qalbigiisa waa inaad si fudud ku xadid. Waxaan ku dhahay marka, "Ka waran?" Way igu dhahday, "Adaan kaa helay," igu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Haddaa ka waran haddaan aniga aan kaa helin, ka waran?" aan ku dhahay. Anigoo ka helay iyada baa waxaan ku dhahay, "Haddaan kaa helin ka waran?" "Ma kaa helin," baan ku dhahay. Way naxday marka, waayo ka helitaankii aniga ay iga heshay haddii aan ku dhahay kaama helin, waa dumar, waa dareemi kartaa. Way xishootay, way naxday, way qajashay. Kabacdi maalin kadib maalinkan ku adkeeyey. Marka maalin maalin ku xigtay waxaan ku dhahay, "Waan kugu kaftameeyey, saad adiga iga heshay ka daran baan kaaga helay. Weliba inta adiga iga helin ka hor baan kaa helay. Maalinkan ku arkay baa dookhayga noqotay. Ka war haddaan nolol iyo jacayl wadaagno?" Marka jacaylka bandhigiisa, qofka inaad jacaylka usoo bandhigatid waxaa ka qurux badan in aad dareensiisid jacaylka marka hore, kabacdi aad ka samaysatid. Waa ku jeclahay intaad qofka aadan ku dhihin, in aad marka hore soo jiidatid baa qurux badan. Marka adi kabacdi markaan is jeclaanay, isku tiim baan ku jirnay. Marka aniga iyada maadaama isku tiim ku jirnay, mas-uuliyad baa isaarneed. Ani macallin dhaantaan ahaa. Maadaama macallin dhaanta ahaa oo dhaantaan ciyaari jirnay, xanuunka ugu badan wuxuu ka imaan jiray dhanka tiimka dhexdiisa, sababtoo ah gabadhii waxaa laga yaabaa aniga oon wax dheeraada aan u sameyneynin dadka inay dhahaan, "Gabadhan waa jeceshahay macan, si gooni aad u xigsataa meesha, ayadaa maamushooba gabadhan, fikirkeedaad nagu wadaa macallin," inay dhahaan, "Macallin labadaa meesha ka jira," in la dhaho. Iyada marka waxaan ku sameyn jiray cadaadis aan ardayda saari jirin baa iyada saari jiray. Marka iyadana waxay dhihi jirtay, "Ardayda kale ma kaaga duwani. Marka tiimka la joogo ardaydaasaan lamid ah. Sababba ardayda kale iga duwtaa, maxaad ii ciqaabtaa?" Mar walba waa isku dhici jirnay. Marka iyada mayna ifahmi jirin. Markaan isku dhacno, groupka lafti ka qaadan. Haddii aniga iyada khilaaf nimaado, lacalla haddaan iskhilaafnaba oo aniga iyada jacaylkana haddaan isku khilaafno, shaqadii bay kusoo daraysaa, jacaylkii way ka baxaysaa groupkii. Marka saa darteed marka waxaan kala ilaalin jiray, marka haddaan ku dhaho dadkiibaa saas noo arkayo ama hebel iyo heblaayaa saa i dhah, haddaan ku dhaho, iyadii dadkii bay colaad u qaadaysaa oo mar walba la dhaanteynaysa. Dadkiina waan ka qaarinayaa, iyadiina way dareemi la'dahay. Anna markaa culeys baa isaaran. Marka xanuunka ugu badan wuxuu ahaan jiray tiimka dhaantada. Mar walba waxay ahaan jirta qofka ugu horeeya, qofka haddaan shaqo diro iyada qofka ugu horeeya ahaan jirtay. Meel laga soo ciyaaraya iyada qofka koowaad ahaan jirtay. Haddii aan qof igu adkaado inaan ciyaarta aan baro oo kale, iyadaan u diri jiray. Waxaan dhihi jiray, "Qofkaas igu caawi oo tiimka ku cusub oo kale inaad ila bartid oo kale." Marka shaqooyinka ugu badan baa iyada ay qaban jirtay. Saa darteed waxay ahaan jirtay qofka ugu culeyska badan aan mar walba cadaadis ka saaray ahaan jirtay ardayda kale, si aana moogtay in fikirkaas uuna u gelin. Ayadoo saa tahayba haddana eed la isaari jiray. Marka xanuunkaas horta xanuunkaas ahaa. Xanuun kalena wuxuu ahaa shaqada aniga aan qabanayo in laygu dhalaaceeyo. Tusaale ahaan faamilkeeda inay igu dhahaan, "Ninkan nin dhaanta ciyaaro waaye, nin oo bagamuudo ah waaye, nin dhalinyaro ah weeyaan, dhaantuu ciyaaraa, nin noloshaada qaabil kara ma aha, iska dhaaf," camal inay wiilasha walaaladeeda oo kale, gabdhaha walaaladeeda oo kale inay dhahaan. Xanuunkaasna wuxuu ahaa xanuun, maadaama talentiga aniga aan lahaa shaqadeeda ahayd, in igu dhalaaceeyo oo laiga fogeeyo qofkan. Heer xataa aan gaaray inaan shaqadeeda iyo talentiga aan lahaa aan naco, aan faraha ka qaado hadda.
Hadda markaan xoogaa social media soo galay, dhaantidoo dhan waa iska dhaafay. Xataa dhaanta meel ka shidan maqlo waan nacaa, waan karaahsadaa. Marka xanuunkaas horta kaasuu ahaa. Xanuunka kalena wuxuu ahaa maalinkii ugu xanuunka badneed waxay ahayd maalinka intii laga kaxeeyey walaalkii intuu i imaaday uu madaxa ii salaaxay, igu dhahay, anoo ilinta saas u oynayay, uu igu dhahay, "Saaxiib, hal isbuuc bisay kaa maqan tahay, Kambaala aadaysaa, waxaa loo soo jarayaa kaar, way kusoo laabanaysaa." Aniga og oo aaminsan, maskaxdeeda waxaa ku jirtay subaxdaas inay Soomaali loo wada aaminsanaa, sababtoo habeenkii waan kasoo qaaday kibaanadeeda. Waxaan ku dhahay, "Anaa ku haynayo, walaaladaa shirqoolay wataan, iska dhaaf." Kibaanadeedan kasoo qaaday, Soomaaliya lagu wadaan ku dhahay. Way soo raadiyeen, isaga gaariga lagu soo raadiyey. Waxaa lagu dhahay marka se ii sheegaysa aniga waa lii hanjabay askara, waxaa lagu dhahay waa lagu xirayaa bay ku dhaheen. Marka iyaduna waxa moogtahay qof oo saa usii moogtahay way ku cusbeed Kenya, way ku cusbeed. Haddii aaminsan tahay Kenya inay dimuqraadiyad tahay oo qofka uu jecel yahay qofka aan lagu qasb, aan laga qasbi, laga kaxin karin, haddii og tahay, haddii way doodi lahayd. Laakiin mayna aaminsaneyn waxaas, mayna aqoonin. Marka kibaandhadeedii bay iisoo doonatay subaxdii. Wiilkii walaalkeeda ahaa imaaday, anoo marka meel kafee ka cabayo yimaadeen, kibaandhadii laga qaaday. Waxaa lagu yiri, "Saaxiib," madaxu ii salaaxay, wuxuu igu dhahay, "Niyadda khayr u sheeg, hal isbuuc bisay kaa maqanta." Kabacdi markaa xaafadda aaday 5 saac subaxnimo meelahaas, markay Gaaris marayso baa lagu yiri, "Soomaaliya lagu wadaa, saaxib." Way soo wacday. Markaas ay ugu xanuun badnayd horta qisadeeda, markii la kaxeeyey ee weliba intii la kaxeeyey ee nin lagu daray, ninkii lagu daray uu qof walba leeyahay oo iyada u dhow, qaraabadeeda ah, walaasheed, saaxiibadeed, qof kastoo u dhow waxaa leeyahay, "Saacadii nin baa lagu daray." Ma aamini jirin. Marka xanuunka ugu badan horta kaasuu ahaan jiray. Kabacdi anoona aaminsaneyn saacadii in la qabin oo weli jacaylkayga iyo jeceshahay aan aaminsanaa baa waxaa dhacday markay imaatay baa waxay igu dhahday, "Waa la imeheriyey." Hadalkii bulshada ii sheegi jirtay ee laigu diri jiray wuxuu noqday xaqiiqo. "Waa la imeheriyey" markii igu dhahday, iyadu culeys badan baa saarnaa, waa iga qarinaysa intaas oo dhan. Habeenkaas iyadu waxay dhahday habeenkii igu farxadda badneed bay, si fiican baa u seexday dhahday. Laakiin ani habeenka wuxuu habeenkii igu naxdinta badneed, waa seexan waaya, sababtoo ah waxay bulshada ii sheegaysay beenta ah aan beenta u haystay baa xaqiiqo noqotay. Marka qisadeeda horta waxyaaba badan xanuun badan way jiraan, waana ka hadlay in badan, taas aan uga xanuun badnayd.
Waa hagaag, Cabdifitaaxow, jacaylka inay gabadha hor sheegato iyo inuu ninka hor sheegto waxay ku kala duwan yihiin?
Laba farqiyaa udhexeysa. Gabadha horta weligeed si walba ay ku jeceshahay, dareenka gabarnimo baa siinaya inay nin ku dhahdo "Waan ku jeclahay." Waxaa qurux badan ninka inuu dareemo gabadha, laakiin gabadha in aadan markaaba ku dhihin "Waan ku jeclahay." Sababtoo ah marka qofka aad waqti la qaadanatid oo waqti siisid oo saaxiib la noqotid oo marar badan la kaftantid oo dadka uga dhawaatid, qofki isagaa ku jeclaanaya. Ani marka waxaan aaminsanahay waan ku jeclahay gabadha hadday dhahdo iyo hadduu ninka dhaho wax micna ma keenayo, laakiin waxaa muhiim ah intaan waan ku jeclahay lisdhihinba in lisdareensiiyo jacaylka. Marka.
Waa hagaag. Maxaa is leedahay hadda lacala kaba soo qaadba sidaad hadda uun sii sheegayso kale saas ku barateen. Gabadha iyo wiilka maxaa isku soo dhaweyn karaa inta ugu horreysaba jacayl isku sheeganin, ka helistooda iyo danayntooda? Sidee buu qofkan kale adigoo ka helay qofkan kalena aada ugu abuuri karta asagana inuu sidii si lamid kaaga helo mararka qaar?
Yacni qaabka ula dhaqmisid bay ku xirantay taas, sababtoo ah qofkan haddii qofkan markaa isbarataan oo kale, haddii aad dadkii hore oo kale aad la mid tahay, wax micnaha makugu sameynayso. Laakiin haddaad dadka uga duwanaatid, waxyaaba uga duwantahay waxaad sameyn kartaa. Tusaale ahaan, ani nin baan ahay, nimanka dareenkooda baan matali karaa. Maadaama aan nin ahay, waxaa nimanka ku habboon gabadha markay jeclaanayaan ama waqti la qaadanayaan inay horta ku waqti geliyaan, waqtiga ugu badan in adiga la qaadatid, mar walba wacdid, mar walba aad xaaladeeda la socotid, markastoo aad u tegaysidna wax yar oo macmacaana u qaadid, shukulaato oo kale, nanac oo kale u geysid.
Aabaha jacaylka.
Ha, waayo dumarku waa iska qalbi caruur waaye. Mar walba haddii aad wax yar oo macaan u geysid oo wax yar u geysid, gift weyn baad u geenin xataa aad awoodi karinba, haddii aad wax yar u geysid mar walba, waayo qofkan mar walba uu qalbigaaga u daneynayo uu ugu weyn tahay. Qofka goormaa jeclaan kartaa? Marka ogaato inuu si dhaba kuu jecel yahay, soo ma? Qofkii markay ogaato gabadha inuu ninkan si daneynayo, uu jecel yahay, waqti gelinayo, mar walba uu ka fikirayo, mar walba uu garab siinayo, markay xanuunsato oo kale kaniin u geynayo, markay xoogaa murugeysan tahay oo kale ama family problem uu jiro, Garabkiisa ku ooyni karto oo u yeeri karo. Mar walba haddii aad noqotid, waad uga duwanaanaysaa qofkii dadka kale, waadna jeclaanaysaa. Marka saasaan aaminsanahay ani. Qof gabdhaha, nimanka waxaan dhihi lahaa, kharash badan ba adoo gelinba. Dad baa waxay dhahaan dumarka haddii wax la siiyo daanyeernimo lagu noqdaa. Ma fahantay?
Fikrada daanyeerka waxaad ka aaminsan?
Fikrada daanyeernimada baan kasoo horjeedaa. Qofkan waad jeceshahay, soo maaha? Maadaama aad jeceshahay, isagana uu ku jecel yahay, beri kamaan haddii aad guursatid oo guriga aad wada tagtaan, intaa in ka badan ba way u qalmanta, waa siin lahayd, soo maaha? Maadaama aad siin lahayd, haddii aad kasbatid oo qofkaaga aad ka dhigatid oo mar walba aad wax wadaagtid, qofkan aad wax mar walba siisid, isagana beri kamaan wuu ku siinaa. Waayo waxaa la yidhi nin walba dhiishu ku keensado baa loogu caanamaalaa. Haddii maanta qofkan wanaag badan aad tustid, jacayl badan aad tustid, mar walba aad waxaaga ood wixiisa ka dhigtid, isagana wixiisa waxaaga ka dhigay. Ma fahanti? Waa la isweydaarsanaya. Taana tusaale waxa ku siin aniga hataani qisadeena waxaa dhacda mararka qaar markaan dhaantada ciyaari jirno oo kale. Horta dadka dhaantada ciyaara, siiba Nairobi, dhalinyarada xoogaa waxaad moodaa inay noloshooda aada u hooseyso nolosha, sababtoo ah dhaantadii mar walba waa ciyaaraysaa. Waxaa laga yaabaa 8 saaca galabnimo inaa aadid, duhurnimo aadid, inaad kasoo baxdid maqribkii oo kale. Shaqayba ku tahayba. Waxaa laga yaabaa aroos inaa heshid laba habeen ama hal habeen kaliya inaa heshid. Bisha dhan laba habeen ama saddex habeen camal inaa heshid. Marka nolosha aad bay u adagtay. Marka waxay ahaan jirnay iyadu marka xirfad bay lahayd. Xirfadda ay leedahay waxaa weeyaan saaluunay ka shaqeyn jirtay, make upkay taqaanaa, cilaankana way marisaa. Marka markii wax soo hesho oo kale way soo wici, waxay dhihi: "Abdifatax, ma cashaysay? Wax ma cunte? Kaala wax wada cunteene." Marka qaar giftii ii keeni jirtay. Sidoo kale ana haddaan wax helo oo kale waxaan dhihi jiray: "Sacdiyaye, xaaladaada ka waran?" Haddii xanuunsanto dhakhtar baan geyn jiray. Mar walba waxaan iskula dhaqmi jirnay laba qof oo yacni isqabta camal xaaladooda. Muhiimadda qabitaanka in guri la wada dego un ma aha, laakiin muhiimaddu waa in mar walba la iska warhayo oo wixii kusoo galay, wixii kaa baxay waa qofkan uu ogaado. Stillna sidii baan hadda maanta lacag badan isoo gasho, waxay ii tahay akoonkayga waa u dhiiba, waxaan dhahaa: "Hoo, noo hay." Ilaa 1 milyan haddii soo gasho waa u dhiibaa. Iyadana sidoo kale waxba ma kala leeyihin. Marka qofka aad jeceshahay saasoo kale haddii aad ka dhigatid, wax ma ka halaabayaan.
Caawa waxaan la fadhinaaba Qayska yaraa, weliba lagugu yeedhay Qays, uma lagu yidhi aabbaha jacaylkaa tahay?
Marar badan meelaha waa laga dhahaa ama commentiga waa laga dhahaa. Laakiin ma aaminsani. Dad badan oo iga jacaylka iga yaqaana way jiraan. Hadda hooyadii oo kale baa maalintaas waxay ku dhahday: "Hooyo, ka war." Waxaan ku dhahay: "Cilmi Boodhari baan bedelayaa." Markaas waxay ku dhahday: "Warniyahow, ha u malayn," bay tiri, "jacaylka keligaa inuu ku hayo. Qof walba jacayl kuu hayaa, laakiin qof walba qisadiisa ma soo bandhigto, qalbigu ku haystaa. Saa usoo bandhigto in keliya ha u malayn dadka o dhan inay mogtahay in waxba aqoonine ama jacaylka inay aqoonine. Qof walba qalbigiisa jacaylka uu ku haystaa." Marka dad badan oo qarsoon way jiraan.
Waa hagaag, barnaamijkan isku soo gabagabina hadda.
Aad iyo aad, laakiin su-aal la rabaa inaan ku weydiiyo aad laftirkaaga.
Hay.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, bulshada falcelin badan baan kala kulanay aniga Miss Onsi. Sheekadeen waxay dhahaan marka qaar prank waaye, waxaa ma ka jirto, caan raadis baad ahaydeen, wax sheeko laga shaqeeye waaye. Adee fikir tirig ahaan maxaa ka aaminsan tahay qisadeena aniga Miss Onsi? Maxaase ka aaminsaneed markii hore?
Run ahaanta waxaan ka aaminsanahay, inkastoo aan waayadan daba jacaylkaan isku fiicnayn, aniga waxaa laigu yeeri jiray hooyada jacaylka waayihii hore, hadda maaha. Laakiin markaan arkay dee dunidu in hadda jacaylku aada u dhadhamaaday, dadkii micnaha ay u wada socdaan, qof walba badanaa bini aadamka hal mooyaane danaysi u wada socdaan, waxaan go-aansaday jacaylka inaan xoogaa aan dib oga sakado. Marka maxay ahayd, wallahi aniga waxaan ka aaminsanahay jacaylkiina sidaan arkayo uurkiina iyo qaabkiina albaabka gadaashiisa hor ooma hayo, laakiin aragti ahaan haddaan ku qiimeeyo inuu yahay jacayl fiican, siiba adi dhankaaga inuu jacaylku micnaha aad ka dhigayso boqorad gabadhaas. Maxay ahayd inaad tahay Shaarukhan oo kale, ya film macaan horta bar noo soo saaro jacayl ku saabsan.
Insha Allah, insha Allah.
Marka maxay ahayd, run ahaantii aan waxaan ka qiyaastay gabadha xataa inay iyadana ku jeclaato oo ku dhiirato iyada laftirkeeda inay jacaylkaaga ku qabto ka hadasho, inaad adigu sababta waa sida aniga aan qiimeeyey weeyaan, waa sida aad ka dhigtay. Marka anigu waxaan odhan lahaaba dee sidaadoo kale raggu Gabdhuhu boqorad ha ka wada dhigaan oo nin walba gabadhu jecel yahay ha ku faana markasta.
Aad iyo aad.
Waayo damoor aad gabadhaada ku faanayso, waxaa imanaysa mar kasta gabdhaha kale xataa inay kaa sikadaan. Hebel ah aan ninka uma geli karo, micnaha naagta kaa heli lahayd xataa waxay is odhanaysaa ninka gabadhaasuu jecel, jecelkiisu soo bandhiga, aniga jecel ima hayo. Marka gabadh walba xataa kaa sikanaysaa. Halkaas waxaa idinka laabanaya dad badan oo hedhe idinku soo socdo, waa idin jeclahay rooyaha indhahaan.
Aad iyo aad. Sax waay.
Marka aniga waxaan odhan lahaa jacaylkiina ha waaro, ka dhabeeya. Kulley calaf Ilaah baa haya, laakiin inaad inuuna dadaashaan. Hal talo oon habeen dhaweyto uun si siiyana adna waan ku siinayaa, oo ah noloshiina inta badan inaad private u badisaan. Maxaa yeelay ilbaa iska jirta nolosha hadda maanta aad ku dhaqmaysaan amaad haysataan, dad aan haysanin baa jira.
Aad iyo aad.
Marka dadka aan haysanin waxay keenaysaa inay dhahaan, "Allah, nolosha haddaan ku jiri lahaa, farxadda gabadhaan farxad
Waaba la dhahaa commentiga walba lasoo aan anigoo qurux badan aan soo dhigno, alla Miss Unsi jacaylkiisa, jacaylka Miss Unsi Cabdifataax oo kale haddaan heli lahaa.
Waa sida loo Ha, waa sida loo dhaho kale Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo jacaylkooda oo kale, dayax oo kale haddaan heli lahaa gabdhuhu dhahaan oo kaleeto.
Maasha Allah lama dhahayo.
Marka maxay tahay dadka dhihi lahaa ama yaa isiyada ay leeyihiin, ma garanaysaa? Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay inaga soo gaaraan.
Aad iyo aad.
Markaa saas laajigeed waxaan rajeynayaa noloshiina micnaha ku jira, laakiin noloshiina waxyaabaha ugu quruxda badan inaad private ka dhigataan oo gurigiina iyo idinka bes ay idinku ekaato. Wakaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Fikirkaana waan qabaa, waana kaa qaatay. Aad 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 baan ugu mahadsan tahay. Marka laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay,
Tu kale.
Maadaama oo aad jacaylka aada u jeclaan jirtay, barnaamij ma ka sameynaa waraysi inaan kaa qaadno jeclaan lahaa laftirkeeda?
Sama horta ani qisooyinka way iska badan yihiin, laakiin qisooyinka jacaylka oo dhan baan in ogambiyaan jeclay markii la weydiiyaba.
Sax waaye.
Ya, maxaa yeelay waa waxyaaba laga sheekeyn kara ma aha run ahaantii.
Laakiin haddaa ka shekeyn lahayd xataa waxaa jeclaan lahaa qofka weli haday aad weli aad noloshaada qiso walba qisay ka xanuun badan tahay, qisada ugu xanuunka badneyd haddii aad nooga shekeyn lahayd xataa laga yaabaa inuu qofkaas xataa dib usoo noqon lahaa.
May, wallahi horta run baa fiican, soo maaha? Qof mar hadduu tago weligii soo laabanin. Waa sida anigu aaminsanahay. Qofka mar haddaan kala tagno oon kala dhammaano oo niyadeyda marba ka saaro, qofkaas ha ku tago. Maxaa yeelay shalay qofkan dhibaatadii ma tegeyso. Ta kale maxay ahayde in la kala maarmo oo qof walba uu dareemo qofkan kale inuu ka maarmi karo baa qurux badan. Marka ani maba jecli totally dabeecad ahaan qofka mar inta hore waa laga yaabaa xataa inaan qofka xoogaa aan dhoobal kaadi badan waa loo gogol baday u gogol badi oo isdhaho qofkan tolo ma laga yaaba adiga waxyaaba aad dhibsatay macnaha waxyaaba uu dhibsatay inaad ku samaysay, xoogaa raalli geli. Maa necbahay dadka biniaadanka inay wax iga tabtaan. Marka waxaa laga yaaba qofka xataa ani haddaan ka khaldamo oo kale, qofkaas in badan inaan raalli geliyaa isku dayaya, waa aniga haddaan ka khaldanay oo dagaalkanaga uu ku yimiday aniga wax iga imaaday. Laakiin qofka asaga hadduu khalad iga galo, run ahaantii hal habeena sakin baan maskaxdayda kaga saari karaa.
Okay, Treg, su-aalaan ku weydiinayaa kale. Horta aad baan su-aalo badan i dulqaado. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, qofaad jeceshahay, aad baad u jeceshahay qofka, ma ka maarmaysid. Waxaad jeclaatay, private baa horta ku ahaa qisadaada, private bay ku ahayd, qofna ma ogeyn. Waxaad jeclaatay walaasha kaa yar, aada u jeceshahay iyadana. Qofkaas ma walaashaaba u dayn lahayd mise jacaylkaagaad dhacsan lahayd?
Walaasha baa jeclaatay.
Haa.
Horta run ahaantii dee qof walaashay, qof kaloo bini aadan oo ama qof saaxiibkii ah baaba laga yaabi lahaa markaan arko qofkan dareenka u hayo ama jacaylka u hayo inaan u dayn lahaa qofka anoo ku ixtiraamaya.
Saaxiibka xataa ma u dayn lahayd jacaylkaaga?
Qof haa, saaxiibo dhab aan nahay aan arko inuu qofka jecel yahay, haddii aan ku arko amaba ii muujiyo amaba igu dhaho qofkaasaan jeclahay, waxaan isku dayi lahaa aniga inaan dhibkan dooni aan muto aniga dhibaatada inaan aniga isku ekeysiiyo.
Okay, ma la dhihi karaa inuu yahay kulli mar walba jecel xaasid ma waayo qofkaas inuu xaasid yahay, inuu idin kala geeyo keliya uusan rabin, uusan jacayl ka ahayn hadday noqoto, ka waran?
May, daraasad dheer baan samayn lahaa aniga laftirkay, ma degdegay moogtahay. Wax badan baan samayn lahaa, ogaan lahaa, waan u kuurgeli lahaa, ilaa wax walba laguma degdego. Sima hal baa la siistaa. Waxaan samayn lahaa qofkaas xataa waan ogaan lahaa heerka uu qofkan jecel yahay. Waxaan samayn lahaa mararka qaar goobaan iskugu keeni lahaa sidaan u dareemo labada ruux dareenka ka dhexeeya, qaab eegistooda, qaabkooda, wax walba waad ka dareemaysaa runaantii.
Oo waxaan ku weydiiyey, Qofka adiga aad jeceshahay maba ogaba qofkan.
Oo ma ogaba?
Maba ogaba haa jecelka, laakiin isaga basaa jecel, hawadu ka jecel.
Ma ogeynba, maxaa laisku sheegay? Anigu jacaylkaygan haysanaya.
Jecelka.
Marba hadda la isku ogeyn, ani waxaan islahaa qofkana uu ogyahay, qofkana dee uu qofkiisa ooga keensado isku dayaayo, aad buu u jecel yahay. Marka intuu qofkan dhibtoon lahaa, adu dhibtoon marka hore islaa, laakiin haddiina qofkayga u ogeyn qofkan kale, may jacaylkayga.
Mar walba jecelkaaga aad doorbidi lahayd.
Ah.
Okay.
May kaa dhan tahay?
Way iga dhan tahay.
Okay, soo Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay.
Haa.
Aan kaaga mahad celinaa waqti aad noo soo hortay. Insha Allah waxaan rajeynaya waqtiyadan ka qurux badan aan isku imaano.
Insha Allah.
Adigoo guursaday inaan ku aragno waan rajeynayna.
Insha Allah.
Soo maaha? Insha Allah.
Arooskaygana qabanqaabada koowaada ka tahay.
Soo maaha? Thanks, aad ba umahadsan tahay.
Laguma casuumay, adaa qabanqaabinaya.
Aad bay umahadsan tahay. Waa hagaag, asxaabta nagu xidhan, intaasuu nooga geeyaa barnaamijkii Ka Sheekey. Haddaba barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.